Baradho kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahin baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaanno. Danina wuxuu ka shaqaynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tola baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysa, annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in hartiis dilo. Hadday kuu hirgasho taad waddaa, hadday kuu hirgasho Daniyow taad waddaa, hadday kuu hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay. Hadday meel xun baad wax ka egtay abti, wax ku noqon maysid harti oo istilaa. Daniyow, harti oo istilaa, wallaahi abti waxba ku noqon maysid. Ama qaab Badhulbaanta uga xaal, ama qaab Dani uga xaal, ama qaab Ismaan Maxamuud uga xaal, qaabkaa doonta uga xaal. Adigana waan kula hadlay, boqorkaagiina waan la hadlay. Ma wada hadallo qaadan mayno. Badhulbaantaan hayo waa bahdir, qaadan mayno. Waxaanu qaadanaynaa wallaahi haddaydin naga qancin, wallaahi haddaydin naga qancin, wallaahi haddaydin naga qancin abti, si qosolaad noo jisa, si qosolaan kuu dilaynaa. Waa hadal iga dhaba. Anigu abtigay baa tahay, fariin baan kuu soo diray. Inaad dheersatana waa laga yaabaa. Intaan siyaasadaada xumin Daniyo kuu soo kordhin, taariikhda Dhulbaantaan kaga sheekeynaya. Dhulbaantiya Ilaahay waa loo kala baxay. Ilaahay Dhulbaanta wuxuu ka dhigay mataqaan abti? Haawey buu ka dhigay, haawey. Dhulbaantihii badnaa ee Soomaali u fara badnaa haawey bay noqdeen. Bar Majeerteen bay galeen, bar Isaaq bay galeen, bar Raxaweyn bay galeen. Raxaweyn bar baa Dhulbaantaa, Hawiye un bayna gelin baan u malaynaya. Wallaahi Hawiye way galeen oo dad badan baan sheeganaa. Abtiyaalow, intaan sidii Dhulbaante Ilaahay u galay idii gelin, 100 sanoo karbaashana wuu qoray, 100kii sano wuu noo dhammaaday. Sida yadii baan hadeerna u soo noqonnay. Dhulbaanto cusub baa hadeer kula nool, Dhulbaanto kala garanayaa kula nool. Dhulbaantuhu Dhulbaantihii hore ma aha, waa Dhulbaanto garanaya waxani way xun yihiin, waxana way wanaagsan yihiin. Waa Dhulbaanto garanaya wax noqda. Warsangeli iyo Dhulbaante malaynta unbay dana waxa ku yeeshee. Nin baahan, nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Geedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Siyaasiyiintu waa dalley. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay inaguma maagin ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay. Soomaalina danuma hayo. Xasan Shiikhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonayaa. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo gala. Sheekh Shariif wuxuu ku canaantay Xasan Shiikh labadii hay-adood ee ugu sarreeyey adduunka buu Xasan Shiikh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii, damac ku soo galay. Diinta iyo damcu waa kala taa. Waryahay, ma aayad Ilaahay baa Sheekh Shariifow beenin? Ilaahay miyaanu odhan Yuhuud iyo Nasaara raalli idinka noqon maaya? May aayadda waxaan malaynayaa maa digan. Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisaa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Shiikhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Nin Soomaali danu haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jidaynaysaa inaad wax saxa ka shaqaynayso. Wax saxa horena ugamaad shaqayn, imikana ka shaqayn maysa. Markaad siyaasadda soo galaysay diin baad ku soo gashay, dad baad u soo laysay, khaladaad badan baad soo samaysay. Weli khaladaad baad ku socotaa, waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay. 250 qof baad la soo gashay baarlamaankii joogay, markaa baarlamaan leeg madaxweynaad ku noqotay. Laakiin Ilaahay jawaabo dambe uu ku siiyey. 10 jeeroo dambaad musharaxa u soo istaagtay, waad ku guulaysan weyde. Haddeerna guulaysan maysa. Annagu hadda kuma fiicno, nabadaan ku fiicanna. Nin Abgaalaa tahay, nin Abgaal Hartiyaa tahay.
Deegaan ma nihin, dhibka iyo dhibkaagu yuusa soo gaadhin. Allaha hadduu Alla yahayna ammaan geli oo lacagta Deni way dhammaanaysaaye, dalkiiyo dadku ha kuu hadho. Ilaahay ow markhaati ka ahow, abtiyaashay korna inaan ula hadlay, hoosna ula hadlay. War abtiyaalow, war Deni baa waxaa sameeyey, wallaahi idinka yeeli mayn. Dekadee xidho, bal inaan noolaaniyen kale aad kala ogaatide. Deniyow, walaalaha Harti waxba uma ogolid oo kuwii Daarood waxba uma ogolid. Horta yaa wuxuu ogashay abti? Anigu yaabay, yaa wuxuu ogashiye? War abtiyaalow, naga xishooda. War abtiyaalow, sidaa waxu rabtaan baa waxu rabnaa. War abtiyaalow, nolol baan doonaynaa. Puntland baa lagu soo duulay. Abtiyaalow, ma dhaqan bay idii tahay qof walbaa xumaynaysaan inaad tirahdaan Puntland buu ku soo duulay? Puntlandna annagaa idiin dhisnay oo annagaa dhisanay oo taladayda ku dhisata oo annagaa iska leh oo annagaa lahaan doonna, oo waan ogahay nagama maarantaan, annana idinkama maarmano. Laakiin si yaroo nacasnima abtigeena isku dilin. Abti Dani wuxuu doonayaa inaynu islayno. Inoo soo kala doora in nin waliba noloshiisa helo uu xaq u leeyahay iyo inaad waxa Dani ka shaqaynaya ku raacdaa. Ilaahay oo markhaati ka aho, habaryarayaashay la hadlay oo dhallinyarada la hadlay oo waxgaradka la hadlay. Ilaahay ow markhaati ka ahow. Allaahuma ballaqtu.